Nabiga ma dhalanin, ma la siyaari karo, ma lagu salli karo. Qofta tiraa waa gaal, waa gaal, waa gaal, cid diidi karta ma jirto. Ra'iisul wasaarihi oo Etoobiya ayaa soo hambeliyey. Meel uu ra'iisul wasaare Etoobiya ku soo hambeliyey, adoo islaam ah, haddaa adiga oo ma la dhigi kara tiraahdid, waa eber. Waa arkaa Sheekh Umar la arkay oo dhahayo waa la dhigi karaa. Amaa bacdu, Ilaahayaa mahad iska leh, Ilaahayaa mahad iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Allihii islaamka naga dhig ayaa mahad iska leh ee mahad dhan u sugnaatay. Ununkoo ah ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ummadda dhan, ummadaha dhan u fadli badan, mahad iskale ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maantoo kale waa maalintii la dhalay. Xaloo kale saaka salaad subaxoo kale ayaa la dhalay, oo 12-ka Rabiicul Awal ku beegan. Markaasi saas ayaa la sheegaa. Alxamdulilaahi, mana laysku khilaafsana nabiga dhalashadiisa. Waxyaala kale oo mashruucadii oo kale ayaa iska jiro. Markaas alxamdulilaahi, waxaasna waa iska baaba'ayn. Waxaan wax soo jiri jiray waa wax hadda bilaabanaya maahan. Maanta insha Allahu tacaala hadda aniga ceelash
Waxaa jirta oo diidan habka u xusaysaa nebiga.
Horta qof diidi karta ma jirto. Waxyaala iska siyaasa ah le waay maahane. Nabiga ma dhalanin, ma la siyaari karo, ma lagu salli karo. Qofta tiraa waa gaal, waa gaal, waa gaal, cid diidi karta ma jirto. Maxaa dhaca dhahay? Ra'iisul wasaarihi oo Etoobiya ayaa soo hambeliyey. Meel uu ra'iisul wasaare Etoobiya ku soo hambeliyey, adoo islaam ah, haddaa adiga oo ma la dhigi kara tiraahdid, waa eber waaye. Wax meeshaas wax fiican maahan. Markaas insha Allahu maantana dad badan oo diidi jira maanta soo hambaliyeyna arkay. Xer badan insha Allahu tacaala aa soo raac doonto jameeco dhinka.
Yaa ka mid ah dadka maanta soo hambaliyey?
Waxaa ka mid, waxaa arkaya Sheekh Umar la arkay oo dhahayo waa la dhigi karaa. Wadaad kalena waa arkay oo asna waa la dhigi karaa dhahayo oo asna diidi jiri. Markaas maasha Allah, waa aad iyo aad ayaa ugu farxsannahay.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.